Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo kaashanayso Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan miro dhal ah oo lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha ka jiro qaybo badan oo dalka ah. Kulankan uu shir guddoomiyey wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene waxaa ka qayb galay guddoomiyaha SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimayaal ka tirsan labada dhinac. Mas-uuliyiinta ayaa si qoto dheer uga wada hadlay degdega loogu gurma lahaa bulshada ee abaartu saamaysay, loona midayn lahaa howlaha gurmadka ee dowladda. Kulankan waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey sababaha aas-aasiga ah ee keenay abaarta, gaar ahaan roobkii gu'a iyo deyrta oo inta badan aan ka da'in gobollada dalka. Shirku wuxuu qayb ka yahay dadaalada daba socodka go'aankii golaha wasiirada ee farayay hay'adaha dowladda inay kordhiyaan gurmadka degdega ah ee dadka ee abaartu saamaysay la gaarsiinayo.
Howlaha abaaraha iyo howlaha degdega ah iyo arrimaha disasterska iyo waxoo dhan, dadkii kow u gurmanayay oo ay nafta dadkeena si loo badbaadiyo u taagnaya hay-addii howshaas shaqadeeda ay ahayd waaye. Dalka Soomaaliya, maadaama xilliyadii roobabkii loogu talagalay hoos u dhac xoog leh iyo yaraan ay ku timid, haddana waktiga aan ku jirno sanadka xilligii ugu dambeeyey ee lagu jiro deyrta ahaa, kan soo socoto jiilaalka oo January ilaa iyo February iyo March oo aan waxba la rajaynaynin, culaysyo abaareed oo xoog leh ayaa gobollo badan oo Soomaaliya ka jira, oo Somaliland iyo North Eastiga ilaa iyo dhulkaasoo dhan qeyb ka mid ah, qeybo badan oo kamid ah Puntland ilaa iyo goboladan Soomaaliya qeybo badan oo kamid ah. Dhibaato badan baa waxay ka jirtaa xoolihii iyo dadkiiba. Xoolo badan oo dhimanayo, caafimaad darro u dhimanayo, biyolaan u dhimanayo, dadkii oo ayaga naftooda soo mataqaanaa soo saameyntii abaarta aad ay u saameysay. Arrimahaas oo dhan u diyaargarow xoog leh u baahan tahay. Kulankii ugu dambeeyey golaha wasiirada ama raf fiican oo xoogan oo dee wax loogu qabanayo dadkaas si deg deg ah, oo dee bilihii lasoo dhaafayna dadaalkan markasta waa socoyey, oo la amray dowladda qeybaheeda kala duwan in la wada shaqeeyo sidii dadkaas loogu gurmin lahaa, oo dadka biyo loo heli lahay, oo cunto yare cunto loo heli lahay, oo dadka qaarkood degaanada kasoo qaxay meelahay imaadeen iyo sidii loogu gurmudi lahaa. Marka xukuumadda Dan Qaran, ayadoo amarkii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba annagoo fulinayno, ayaan shirkan maanta iyo shirar kaloo kamid ah waxaan ka shaqaynaynay sidii loo organize garayn lahaa wada shaqaynta hay-adaha dowladda, iyo sidoo kaleento in roolkii wasaaradda qorsheynta ahayd inay hay-adihii partnerska ahaa, hay-adihii UN-ka ahaa, si ay ugu qeyb ugu noqdaan gurmadkan oo aan dadkeena Soomaaliyeed lagu gaarayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysana shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shacabka Soomaaliyeed qurbaha ku nool, culummada, qof kasta in loo istaago dadka dhibaato badan oo xagga abaaraha ah oo aan la dhayrsan karin ayaa soo food saartay. Insha Allah in loo istaago, dowladdana mar kasta 100% mas-uuliyaddeeda waa qaadanaysaa. Shacabkana waxaan rabnaa qof kastaba mas-uuliyaddaas inuu qayb ka qaato. Inaan innaga isku gurmano ayaa waxay ka xoog badan tahay inaan hay-ado iyo dad kaleento aan sugno. Soo marka mas-uuliyaddaas oo wadaniyeedna aan qaadana.